Guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, xildhibaano iyo wasiiro ayaa u dhoofay dalka Etoobiya. Waxay kaga qaybgeli doonaan baa layidhi tababar lagu baran doono maamul wanaagga. Maxamed Aadan Dirir ayaa goobjoog ka ahaa.
Wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ka dhoofay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee carriga Itoobiya oo ay kaga qaybgeli doonaan, sida la sheegay, tababar ku saabsan maamul wanaagga. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka hadlay ujeeddada safarkaasi, waxaana uu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Agaasimayaal guud. Tababarkaasi waxaan filaynaa in wax badan kusoo kordhin doono Somaliland. Intaanu halkaa joogno waxaan la kulmi doonaa mas-uuliyiinta dalka Etoobiya, waxaana kaloo la kulmi doonaa ururka Africa ama AU-da, haddii insha Allahu laga ay suurtowdo. Tababarka sokow, wixii aanu ka qaban karno arrimaha Somaliland oo ugu horeyso arrinta qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeedu, waxaanu is leenahay wax badan baa kasoo qaban doontaan markaan intaa iyadaas iskaashadno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynayaa shacbiga reer Somaliland guul iyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidee waruma hayo wasiirka iyo eedayntaad sheegayso? Baarlamaanku shaqadiisa dastuuriga buu qabsanayaa. Aniguna mooshinna ma keeno. Mooshinka waxaa keena xildhibaanada, golahaana go'aan ka gaadha. Markaa mooshinkaasi dariiq sharcigu soo maray, go'aan go'aan uu ku ansaxay intaasa ka si ay ka warqabteen midda guddiga doorashooyinka qaranku iyagaa mas-uulka ah diiwaangelinta iyo doorashada labadaba. Waraaqdaasi inkastoonan arag, nuxurkeedu wuxuu ku kooban yahay warbixintii ay maalinta hore bixiyeen ku saabsanayd waqtiga bilaabmaysa diiwaangelintu iyo waqtiga ay dhammaanayso. Waxaanay taasumaa rasmi laga dhigay si madaxweynuhu ugu dhawaaqo ayuunbay qoraalkaa rasmi ka dhigeen. Waqtigii doorashadana waa laga sugayaa, sida ugu dhaqso badan baan filaya inay soo saari doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Soomaaliya.